الإسلام ديني ديني خير الديانات.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarnay darsigii toddobaad ee ka mid ahay duruustii kitaabkii Alarbaciin Annawawi iyo xadiidkii 11aad. Alxadiidu xadiidkii, xadiidkaasu alxaadi cashar, 11aad. Haadaa kan maxaluhu, xadiidka maxalkiisu waaye. Can Abi Muxamedin, Abi Muxamed xaggiisa waxaa laga wariyey, Alxasani, Xasan ah, Xasankaasoo ibni Caliyin, Cali wiilkiisi ahay, Caligaasoo ibni Abi Daalibin, in Abi Daalib ahay, sibdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiis walad waladkiisi ahay, wa rayxaanatihi, nabiga suuban udugiisi ahay, radia allahu canhu. Qaala inuu yidhi yaa laga wariyey xadiidkan 11aad. Waxaa nabigeena ka wariyey sala allahu calayhi wasalama saxaabigan kunyadiisa la yidhaah Abu Muxamed, magaciisana la yidhaah Alxasan ibnu Cali. Waxaa dhalay Cali Abi Daalib iyo Faatimatu binti Rasuulillaah. Saas ayuu wuxuu ku yahay sibdi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay waladu waladkiis. Waxaa laga wadaa rasuulka Ilaahay gabadhiisa oo Faatime aheyd ayaa dhashay, waa weladkii rasuulka, Faatimatu Zahraa wiilkeedi waaye. Marka wuxuu ku dhalayaa la yidhi Xasan ibnu Cali magaalada Madiino sanadii saddexaad ee hijriyada. Xasan ibnu Cali walaalkiis Xusein ibnu Cali wuxuu ka da-weynaayaa la yidhi hal sano, wax ka badanna waa la sheegay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa markii uu dhalay, sidii sunnaduba ay ahaaday, dhegtiisa midigta ah ayuu uga aadaamay, dhegta uga addimay, wuxuuna laqab uga dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalama Attaqiyu wasayid. Waxaa kunyadiisa la yidhaha Abu Muxamed, waxaa ku magacaabay kunyadan Alxasan. Waxaa la yidhi marka magacan oo Alxasan ah waxaa u bixiyey idoo carab dhexdeeda aan laga aqooni jirin, nabigaa u bixiyey sala allahu alayhi wasalam, oo carabo magacan xilligii jaahiliga Xasan ah ma isticmaali jirinaa layidhi. Waxaa la mid ahaa layidhi Xusein. Marka Xasan iyo Xusein hore looma aqooni jirin. Marka saxaabigan oo la yidhaah Xasan ibnu Cali, Cali Abi Daalib oo aabihiis ayaa waxaa la maalin maalmaha ka mid ah waxuu ka soo baxayaa la yidhi salaadii subax. Markii waxaa la yidhi sida Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa salaadii subax markuu masaajidka ka soo baxay, nabigu markuu dhimay kadib habiino idoo laga joogo, Cali Abi Daalibna sidoo kale ou dhinaciisa socdo, ayaa wuxuu Xasan ibnu Cali ou Abubakar soo marayaa la yidhi. Xasan ibnu Calina ilmo yareeru la ciyaara markaasuu qoorta saartaa la yidhi, gabayow tiriyey: biabii shabiihin binnabiyi laysa shabiihan bicaliyin, biabii shabiihin binnabiyi laysa shabiihan bicaliyin, biabii shabiihin binabiyi, Nabi Maxamed midkii shabahayow oo aan shabihin Cali Abi Daalib, saasuu dhahay. Markaa shanta nabiga u wakeeday sala allahu alayhi wasalama ayuu ka mid ahay Xasan ibnu Cali, oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aada ugu ekaaday. Marka wuxuu xajiyaa la yidhi 25 xaj magaalada Madiino ou kasoo xaji jirayaa la yidhi Xasan ibnu Cali, isagoo magaalada Maka lug ku imaahaya, lug oo uga imaa jirayaa la yidhi. Waxuu khilaafada ama madaxnimada tawaliyey aabihiis kadib Oo mubaayaco uu kula galay 40,000 wax ka badan. Khilaafadiisii ama madaxnimadiisii waa sii joogtaysay 6 bilood. Xijaaz iyo Yeman iyo Ciraaq iyo Khuraasaan iyo waddamo kale, isagoo madaxnimadiisa khilaafadiisu ay gaartay oo madaxweynaha islaamka uu yahay. Marka dulqaad badan ayuu lahay, xalaal miirad badan. Wuxuu madaxnimada uga xilka u tiriyaa layidhi Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan rifqan bilmuslimiin, isagoo muslimiinta u dhimrinaayo. Maxaa yeele dagaal haddii la galo culaysaa ka imaan kara. Wuxuu ogaadaya layidhi marka koox laga qaalib naqon kara inaysan jirin ilaa qolada kale inay uun dadka laysa maahane. Mucaawiye iyo Cali oo aabbihiisa waa tii dagaaladii ay dhexdooda mareen. Marka si loo joojiyo, isagoo muslimiinta u dhimrinaya ayuu u tanaasulayaa layidhi. Wuxuu maslaxad u dareemayaa layidhi kelimadu inay hal meel ka naqato, dagaalkana la joojiyo, ummaddaana islaax loo raadiyo, dhiigga muslimiinta ee daadi lahayna la joojiyo. Waana ku guulaysay. Marka owlaad waxa u dhalayaa layidhi Xasan ibnu Cali 15 owlaada. Marka sideed waxay ahaayeen, waxay isugu jireen wiilal iyo gabdho. Axaadiista uu wariyey waa 13 xadiisaa layidhi, xadiidkan ayaana ka mid ahay. Xasan ibnu Cali aakhiru cumrigiisi waxaa la yidhi waa la sumeeyey. Xaaskiisa oo la dhihi jiray Jacdata bintul Ashcath ayaa u sumaysayaa la yidhi, waxaana ku dirayaa la yidhi oo uu soo dhiibay oo ku booriyey arrintan Yaziid ibnu Mucaawiya. Mucaawiya wiilow dhalay oo Yaziid ibnu Mucaawiya la yidhaah. Wuxuu dhahay yaa suntan ku soo dur, ku dhifo ninkaaga see. Wuxuu u ballan qaadaa inuu isagu guursanaayo. Waxaa kaloo u ballan qaadayaa la inuu sii haayo 100,000 oo dirham. 100,000 oo dirham aada leedahay, haddii ninkaad iska disha qaado lacagtaas, adaa milkiyad u leh, anaana ku guursanaha u dhahay. Sidii ay samaysay, waa sumaysay. 40 maalmood ou xanuunsanaayaa la yidhi, markaasuu iska dhimeeyey. Markii uu dhimeeyey ayay u tagtaa layidhi Yaziid ibnu Mucaawiya, waxayna dhahdaa layidhi: "Yaziidow, ninkii waa soo dilay, boqolkiisii ay dhahday ina guurso." Markaasuu ka diidaa layidhi. Waxuuna dhahyaa layidhi: "Innaa lam nardaki lilxasani fa nardaaki lianfusina." Xasan ibnu Cali ayaan kugu raali naqa weyn ee ma nafteenaan kugu raali naqanaynaa u dhahay. Biri anigana haddii lacag lagu siiye ninkaaga soo dil lagu yidhaah, anigana waa idila hau dhahay. Marka dumarka caqliyaladooda intooda badan ama qeybo ka mida ayay daliil u tahay yaa layidhi. Da dumarkao dhanna sidaas ma wada ahane, waa un qeybo kamida. Waxaa la yidhi markii Xasan ibnu Cali markii uu dhimeeyey, Xusein ibnu Cali oo walaalkiisa ayaa umuna Caaisha u yimid aa layidhi radia allahu canha, wuxuuna ka dalbadayaa layidhi in lagu aaso meeshii uu weydiistay, waana ka aqbashayaa layidhi. Marwan ayaa maqlayaa layidhi. Marka intaa arrintaas markaasu waxa u dhahayaa layidhi ninkan lagu duugi maayo meeshaas Xusein ibnu Cali. Marka alxaasil qisadu aaday u dheereedaye, ugu dambeyntii waxaa uu raalli ku noqdayaa layidhi Xusein ibnu Cali markii laga diiday qubuuraha Baqiic hooyadiis Faatima binti Rasuulilaahi in dhinaceeda lagu doogo. Marka Xasan ibnu Cali ayaa wariyey xadiidkan. Qaala wuxuu dhahay Xasan ibnu Cali: "Xafidtu, waxaan xifdiyey, min Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa waxaan ka xifdiyey, sala allahu alayhi wasalama: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka." Waxuuna dhahay nabigu sala allahu alayhi wasalama: "Xasan ibnu Caliyow, dac, ka tag, maakii yuriibuka ku shaki geliya, wixii shaki uu kaa galo iska dhaafow dhahay. Marka yariibu iyo yuriibu Labadaba waa la akhriyey. Wixii taradud iyo shaki ay kaa galaan xalaalnimadooda iyo xaaraamnimadooda ka tagow dhahay. Ilaa maa laa yuriibuka, wantaqil guur, ilaa maakii u guur, laa yuriibuka aan ku shaki gelinayn. Waxau dhahay nabigu: dac ka tag Xasan ibnu Caliyow maakii yuriibuka ku shaki geliya, wantaqil usoo qadira u guur ilaa maa laa yuriibuka wixii aan ku shaki gelinayn. Waxaa laga wadaa waxaan waa xasan iyo waa qabiix, wixii shaki kaa galo, waxaan waa xalaal iyo waa xaaraam, waa shubho maahano in la iska dhaafo, sidaasaa sunno ah. Haddii aad isdhahdo habeenkii adigoo raba saxuur, waagi ma baryey mase ma baryin, shakina uu kugu abuuran yahay, maxaa dhici karta inuu waagi baryey. Wixii shaki kaa gala iska dhaaf. Maca daalika waa kuu banaaneeday inaad iska saxuurato, lianna alasla baqaau leyl. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Moxamed ibnu Ciisa ayaa la yidhaha Imaamu Tirmidi. Waxaa loo nisbeeyaa Tarmado ama Tirmido magaalada la yidhaah. Waa magaala madiinatun qadiimatun bidarafi nahri Balkhi, magaalo qadiime ah oo magaalooyinka hore ka mid ahay oo webigan Balkhi la yidhaah geeskiisa ku taalaa la yidhaah. Jayxuun waa xeebta sharqi bariga. Marka Imaamu Tirmidi waxaa magaciisa la yidhaha Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra ayaa la yidhaah. Wuxuu ka mid yahaa aimada cilmiga xadiidka looga daydo. Marka xifdiga markii la yidhaha dadka tusaale ahaana loogu soo qaataa, qofka xifdis badanaa waxaa la yidhaha bismillah, kan xifdi badana ma Imaamu Tirmidiya ayaa la yidhaha. Marka aad uu xifdi badnaayo. Wuxuu dhalayaa la yidhi sanadii 209aad, isla magaaladan Tarmado ayuuna ku dhimayey sanadii 279aad. Wanasaa'iyu, Nasaa-ina waa wariyey. Nasaa-i isigane waa nisbatun ilaa Nasa, magaalo oo Khuraasaan ku taal ayaa loo nisbeeyaa. Magaciisa waxaa la yidhaha asigana Imaamu Nasaa-i Axmed ibnu Shucayb ayaa la yidhaha. Faqiih ayuu ahaa ayaa la yidhi oo madhabka Shaaficiga oo madhab u yahay, muxadith xaafid oo mutqin ah ayuuna ahay. Asigana sidaasoo kale waxaa la yidhi axfad min Muslim, Imaamu Muslim xataa waa ka xifdis badnaayaa la yidhi. Waxau dhalay asiguna sanadii 215-tii, 215-tii. Meesha Imaamu Tirmidi 209kii uu dhalayay, Imaamu Nisaa'i wuxuu u dhalayay 215-tii, wuxuuna geeriyooday 303dii. Meesha Imaamu Tirmidi 279kii uu geeriyooday oo Imaamu Nasaa-i yaa daba maray. Waxaa lagu duugaa la yidhi Nasaa-i Baytulmaqdis uu ku duugan yahay. Waxaa kaloo la yidhi Safayo Marwa intuu udhexaysa magaalada Mako ayuu ku duugan yahayna waa la yidhi. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi waxau dhahay: xadiidun haadaakani xadiidun xadiid waaye, xadiidkaasoo xasanun xasan ah, saxiixun aw amase saxiixun saxiix ah. Cibaaradan waxaan arki doonaa meelo badan asoo isticmaalaya oo xadiidka Imaamu Tirmidi la leeyahay xadiidun xasanun saxiixun. Maca dalika waxaa la ogyahay fanniga musdalaxu lxadiid, xadiidka saxiix markii la yidhaah iyo xasan markii la yidhaah laba tacriifay kala ahaayeen. Xadiidku inuu saxiixna noqdo xasanna noqdo wax suurtagala maaha. Waxaa lagu xaliyaa marka xadiidkan waa xasanun liwasfi jamaacatin lahu bilxasan, saxiixun aw amase saxiixun saxiix ah biictibaar biwasfi aakhariina lahu bisixa, oo ragga qaarna xadiidkan jamaaca muxadisiin ka mid a xasan ay ku sifeeyeen, rag kalena waxay ku sifeeyeen inuu saxiix yahay. Marka sidaas ayaa lagu jamciyaa. Maxaa yeelay xadiidka xasanka ah waxa u qeybsamaya xasanun lidaati iyo xasanun ligayrihi, saxiixana sidaasoo kale. Marka saxiixun ligayrihi iyo xasanun lidaatihi ayaa isku mid ahay. Marka baabkaas markii la joogo xasan iyo saxiix dabdi khafiifa iyo dabdi taama ayay ku kala duwnaayeen. Alxadiidu athani cashara hada maxaluh. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala inuu dhahay Abi Hureyra: qaala rasuulullah, ila rasuulkiisa waxau dhahay sala allahu alayhi wasalama: min xusni islaami ilmare.
Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a tarkuhu tarkulmari, qofka ka tegidiis, maa shay uu ka tago, maagaasoo laa yacniihi aan anfacayn. Waxuu dhaha rasuulku sala allahu alayhi wasalama: min xusni islaami lmari, qofka waa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a tarkuhu tarkulmari, qofka ka tegidiisa, maa laa yacniihi, wixii aan anficin uu ka tago. Qofka waxaa islaamnimadiisa wanaaggeeda uu ku jiraa oo kaamil ah dhammaystirimideeda axkaamta islaamka u hoggaansamo, waxyaabaha maalaayacniga inuu iska dhaafo. Maalaayacni marka maxaa la yidhaha? Maa laa yacniihi waxaa la yidhaha maa laa tatacallaqu cinaayatuhu bihi qowlan kaana aw ficla. Waa qofka cinaayadiisa ee danayntiisu waxaysa ku tacalluqayn oo qowl ah ama ficil ah. Marka wixii qofku uu danayhaayo umuurihiisa ayay wax ku tacalluqa ka mid yihiin oo ama daruuri ayay xayaatadiisa u tahay, macaashkiisa ee nabadgelyadiisa, marjiciisa aakhiro, amase waa waxyaaba maalaayacniya. Marka qofka waxaa la rabaa waxyaabaha maalaayacniga ah inuu iska yareeyo. Culammadii salafu saalix qaybo ka mid ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ah ayaa la yidhi: man calima ana kalaamahu min camalihi qalla kalaamuhu ilaa fi maa yacniihi. Qofku haddii uu ogaado hadalka uu ku dhawaqaayo camalkiisa inuu ka tirsan yahay, hadalkiisu waa yaraa lahaa ilaa wixii markaas nacfi ugu jiro deeqa anfacaya maahane. Waman sa'ala camaa laa yacniihi samica maa laa yurdiih. Waxay dhihi jireen qofkii waxaan anfacayn dadka su'aala, samica maa laa yurdiih, waxa u dhegeystaa u maqlaa walaxaan raalli gelin. Marka xadiidkan min jawaamici kelim, nabiga kelimooyinkiisa oo wax jamciyay ayuu ka mid yahay sala allahu alayhi wasalam. Marka wuxuuna ka mid yahay mima lam yaqulhu axadun qablahu, rasuul ka horreeyey oo sidaan yidhi ma jiro. Marka qofka waxyaabaha maalaayacniga ah inuu iska joojiyaa la rabaa. Maca daalika waxaa jira waxyaabaha maalaayacniga dad u bartay ee ka dhaqan yeeshay ee aan iska daawey karin. Marka Imaamu Ghazali ayaa waxau dhahay raximahullah: cilaaju tarku maa laa yacnii, waxyaabaha maalaayacniga ah waxaa lagu daaweeyaa hau dhahay ka tegidooda waxaa cilaaj u ah an yaclama ana almowta bayna caynayhi, qofku inuu isdareensiyo, uu isxasuusiyo, u ogaado mowt inuu hortiisa yahay, wa annahu mas'uulun can kulli kalimatin takallama bihaa, waa inuu qofku isweydiiya mar walba kelimo walba oo ku hadlo in laga su'aali doono. Naafyaashiisu inay ra'sumaalkiisi yihiin, carabkiisuna shabakad oo u yahay u daadsan. Tusaale, maanta hadday shabakadaada daadsato, shabaqaaga ee baddaad u daadsato, wax allaale wixii kalluun iyo wixii dhan waa ku wada dhacayaan. Carabkaaguna shabakad waayo, waa daadsan yahay. Haddii marka wax kasta aad ku fasaxdo, wixii dhan ma wada cuni kartaa oo ku soo gala ma jirto waay. Marka carabka maalayacniga in laga ilaaliyo ayaa la rabaa. Waa wixii aan adduunyana ku tacalluqin, aakhirana aan nacfi laga helin, adduunyana aan nacfi looga helin aa la yidhaha, oo dhibna una ku jirin. Marka waxaa la yidhaah kelimo kasta oo maalaayacniga ah shan meelood ayay qofka istaajisaa ha la yidhi aakhirada markii la tago. Kow, yaduulu bihaa xisaabuhu, xisaabkii kugu dheeraynaysaa waa hadalkaa maalayacniga ah, ilaan waxaad sheegayso dhan waa laguu qoray, wanaag iyo khayr wixii ahayn xisaabkiia kugu dheeraahay. Waa midda koobaad. Midda labaad waxaa la yidhaah waa toddobadaas xisaabkaa ku dheerahay. Su-aasha ugu koobaadoo laga weydii doona waxay tahay ayaa la yidhi: lima qulta kalimata kadaa kaanad mimaa laa yacniika, maxaad kelima hebla u dhahday? Waxay ka mid tahay waxyaabahan ku anficine. Su-aasha koobaad waa. Midda labaad waxaa la leeyahay la yidhi: hal nafacadka idaa qultahaa, kelimadan waxma kuu tartay haddii aad ku dhawaaqday? Saddex, waxaa la leeyahay: wahal daradka low lam taqulhaa, hadalka maalayacniga ah waxyaabaha dhibaatada uu qofka u keeni karo waxaa la leeyahay haddii aad iska dhaafi laheeday oo aadna ku dhawaqi lahayn wax may kaa dhibi laheed. Afar, hal laa sakata fa rabixta salaamata min caaqibatihaa, maxaad isaga aamusi weyday Sukuudka caaqibatul amrigiisa wanaagga badnay aad ku liibaantide. Shan, hallaa jacalta makaanahaa subxaana Allaahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, oo faqaninta hawaabahaa. Hadalkaa iska daldalanka ah ee maalayacniga ah markaad waqtiga isaga dhuminaysay, booskeeda subxaana Allahi walxamdu lilah iyo adkaarta Ilaahay maxaad u gasho weyday? Aada thawaabkeeda ajirkeeda maalintan hadda la joogo aada uga faa'iidide. Marka hadallada maalayacniga ah shan istaagid oo qofka xisaabka uu ku dheeraado ayay la gaaraanaa layidhi, aakhirkiisana shalay ayuu keenaa. Marka hadallada maalayacniga ah ayuu waxau dhahay nabigu sala allahu alayhi wasalama ha la joojiyo, oo si gooni ah qofka islaamnimadiisa wanaaggeedu waxuu ku jiraa maalayacniga inay iska dhaafto. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, xadiidun haadaakani xadiidun xadiid waay, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, wa gayruhu, Imaamu Tirmidi keyrkiisna waa wariyey, sida Ibnu Maajah oo kale. Hakadaa, sidaasoo kale ayuu ku wariyey. Hakadaada labadooda waxaa laga wadaa sigoo xadiidku mawsuul ou yahay. Imaamu Tirmidi iyo keyrkanoo laga wada Ibnu Maajah, labadan keyrkoodna waa wariyey xadiidku isagoo mursal ah. Alxadiidu thalith cashar hada maxaluh. Xadiidkaas 13aad waxaa wariyey saxaabiga kunyadiisa la yidhaha Abi Xamzata, magaciisana la yidhaha Anas ibnu Malik. Waa saxaabigii caamka ahay oo rasuulka Ilaahay u khidmay jiray. Waxaa la yidhi saxaabigan Abu Xamza ayaa lagu kuniyeeyaa la yidhi. Nabi Moxamed ayaana kunyadaas u bixiyey liannahu kaana yajtanii biqilatin. Xamza macaani badanaa lagu fasiraa. Anas ibnu Maalik hooyadiis waxaa la dhihi jiray Umu Sulaym. Waxaa guursaday Abu Dalxa markii Anas ibnu Maalik aabihiis Maalik uu ka dhimayey. Waxaa adeer u noqday oo guursaday hooyadiis Abu Dalxa. Waxaa la yidhi waxu doontayaa la yidhi intuuna islaamin. Waxay dhahdaa la yidhi: amaa inii fiika la raagiba wamaa mithluka yuraddu walaakinaka rajulun kaafirun. Adoo kale lama diido, ay dhahday, laakiin wax dan iyo howl ah oo aan kaa leeyahay ma jiraan, ma ku rabay dhahday. Maxaa dhacay? Walaakin nin gaal ahaa tahay, wa ana imra'atun muslima, anuguna gabar muslimad ah ayaan ahay. Markaasay diiddaa la yidhi. Waxay dhahday: haddii aad islaamto mahar xataa lagaama rabo, islaamka aad islaamtay ayaa mahar ii noqonaya. Markaasuu Abudalxa islaamayaa la yidhi, Umu Sulaymna waa guursaday. Nabigu sala allahu alayhi wasalama markii magaalada Madiina uu soo galay ayaa Umu Sulaym ay nabiga u tagtay sala allahu alayhi wasalama idoo wiilkeeda Anas ibnu Maalik ah wadda. Markaasay waxay dhahday: yaa rasuulallaahi, khud haadaa ghulaama, Ilaahay rasuulkiisiyow, wiilkan iga qabso, addoonow kuu yahay dhahday, wiil ha ku ahaado, ha kuu adeego. Markaasuu nabigu ka aqbalay. Cumrigiisu waxau jiray yaa layidhi xilligaas 10 sano, wax ka yarow jirayna waa la yidhi. Nabiga sala allahu alayhi wasalama ayuu marka 10 sannadood u khidmayha ayaa la yidhi, ilaa nabiga Ilaahay uu ka oofsado, asagoo nabigu raalli uu ka yahay ayuu u khidmay jiray. Sidaasaana rasuulka Ilaahay uu u geeriyooday isagoo raalli ka noqday. Marka 9 sanana waa la yidhaah, 10 sannadoodna waa la yidhaah. Anas ibnu Maalik wuxuu dhahay: 10kii sano ama wixii kaaga dhawaay ee aan nabiga u khidmaynaya calayhi salaatu wasalaam, walax aan sameeyey mar mararyaalka ka mida nabigu ima dhihin waxaan maxaad u samaysa, walaxaanan samayna ima dhihin u dhahay nabigu waxaan maxaa u qaba weyda, hal mar ima dhihin. Xilmiga iyo dulqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabigan asigana akhyaarnimadiis. Waxaa la yidhi marka hooyadiis waxay dhahdaa nabiga sala allahu alayhi wasalama oo ay ka codsatay: yaa rasuulallaahi, khuwaydimuka Anas udcu laaha lah, iigu duceey dhahday wiilkaaga kuu khidmeeya oo Anasa. Marka wuxuu nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam Allaahuma akthir maalahu wa waladah wa adil cumrah waqfir denbah. Ilaahayow, khaadimkayga Anas ibnu Maaliga maalkiisa badi, Ilaahay owlaadiisa badi, Ilaahay cumri dheerna sii, Ilaahay uu dembi dhaaf. Ducadii Nebi Moxamed Ilaahay waa u aqbalayo. Waxaa la yidhi waxaa Ilaahay uu ku arsuqay ilmihiisu ilmahay ay dhaleen marka laga reebo 115 owlaad ah ayaa Ilaahay uu siiyey. Ragayna u badnaayeenaani laba gabar bes ayaa la yidhi. Maal badanna Ilaahay waa siiyeyoo timirtiisa waxaa sanadkii laba mar ayay midhaha saarsa jirtay. Waxaa lagu yaqaanaa geed timirka iyo geedaha labka oo waaweyn sanadkii hal maray midho dhalaan. Maadaama owlaad badan Ilaahay uu siiyey, risaaqadoodiina Ilaahay yaa sahlay. Marka waxau dhihi jir yaa la yidhi laba caraf, laba carfood, laba udug ayaa ii yimid ayuu dhahay. Mid waa helay ayuu dhahay yaa la yidhi, midne waa rijayha. Intii uu noolaay haddii uu carafsado waxaa la mid afaraad ilaa uu ka dhahay waa jecla waana tamaniyey. Marka Anas ibnu Maalik wuxuu ahayaa la yidhi qiyaamuleyl inuu habeenkii uu soo istaago ilaa ay gomadihiisu ka bararaan ee dhiig uu ka soo galo. Wuxuu ahaa jiraa qur-aanka markii khatmada uu dhammeeyo 114-ta uu soo dhammeeyo, owlaadiisa uu soo jamcin jiray iyo ahlu beytkiisa, markaasu u ducay jiray. Qur-aankii uu soo akhriyey kariimka ahay cidda u ducay jiray. Rasuulka 8 duulaamood ou la duulayaa la yidhi. Magaalada Madiino ayuuna ku nagay muddo dheer, asoo dagaaladii ka qayb qaatay, magaalooyin badan wax ka furtay. Ugu dambeyntii Basra ou degayaa la yidhi. Basre ayuuna ku dhimeeyey sanadii 93aad zamankii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayayna aheedaa la yidhi. Cumrigiisu inta uu gaaray waa la isku khilaafay. 100 iyo sanooyin uu gaaray waa la yidhi, 100 sano 99na waa la sheegay, 120 uu gaarana waa la yidhi. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi Anas ibnu Maalik wuxuu la dardaarmayaa la yidhi gabdhihiisa ayuu la dardaarmay, owlaadiisa ayuu la dardaarmay. Marka Anas ibnu Maalik waxaa dhaqayaa la yidhi Moxamed Ibnu Siiriin ayaa dhaqay. Anas ibnu Maalik waxaa la yidhaah aakhiru man maata min asaxaabati bilbasra, asxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam ee Basra ku geeriyootay asigaa ugu dambeeyey. Waxaa lagu duugaa la yidhi qasrigiis hal farsakh iyo nus meel u jirta Basro ayaa lagu duugay. Axaadiista uu nabigeena ka wariya waxay tahay yaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam 2286 xadiis, 2286 xadiis ayuu xifdiyey oo ummadda Nebi Moxamed oo u xifdiyey. Xadiidkan ayaana ka mid ahay. Qaala wuxuu dhahay Anas ibnu Maalik, qaala rasuulullahi ila rasuulkiisa wuxuu dhahay sala allahu alayhi wasalama, laa yu'minu axadukum, axadkiin rumay maayo iimaanan kaamilan xataa yuxiba, axadku ilaa uu ka jeclaado liakhiihi walaalkiis ou kala jeclaado maa mithla maa kii mathalkiis yuxibu linafsihi naftiisa uu la jecel yahay. Waxuu Nabi Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam axad idinka idin ka mid ah iimaan kaamila ma haysto ilaa waxa naftiisa uu la jecel yahay ummadda kalena uu kala jeclaado. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Albukhaariyu Bukhaari iyo Muslimu Muslim, oo xadiidkan Muslim iyo Bukhaari labadooda saxiix ayay ku wariyeen. Alxadiidu raabic cashar. Halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii toddobaad ee ka mid ahay duruustii kitaabkii Arbaciinka. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.